Qof kasta oo dulmi sameeya, haddaanan dulmiga intuu dulmi yahay layska qabanin, ummaddu ku dhex rafanayaa, ummadda laga goynayaa. Marka dadka waxaa fiican in xaqa loo istaago. Xaqa loo istaago macnaheeda ma ahan in dadka la gumaado, in dadka la dilo, in dadka ajnabi loo wacdo, maxaan ku idhahdaaye, laysrafaadiyo, lagu dagaalamo wax yacni bani aadanka bax ah oo dhiig iyo balaayo intuu ku daato de qofna kuma liibaanayo. Haddii inqilaab lagu liibaanayo, Allah u naxariista adeersiyada ku liibaani lahaa. Marka waxaad hore usoo samaysay oo aadan ku faa'iidin inaad maanta ku fikirto inaad mar labaad samayn karto, horta madaxweynaha iyo xulafadiisa waa uu ayaan darre u tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda meesha fadhida, laba adaa iska leh, dulqaado gumaysiga lagugu wado. Haddaadan dulqaadan karinna wax ka bedel. Waxba yaan maanta oo dhan la hadlin, la calaacalin, la iscaynin. Dadka caruuraha ka dhintay oo aan meydkoodii loo diiday yaan dadnimadoodii iyo waxaan ku dhahay bani aadamnimadoodii yaan lagu gafin. Islaanta gabadha ka dhimatay reerkooda yaan la ijaafaysan. Waxaan arkaa naag weyn oo Maraykanka joogta oo waxay doonta ku hadlaysa. Marka aniga ma aqaan qofkaas sida loola hadlo, waxaan dhahaa ma aqaano. Already gabraa la hadashay Maraykanka, ayada Canada ay isla joogaan, oo u sheegtay waxay ku hadlaysa wax caqli gal inayn ahayn. Gabadhi geeriyootay inay tiraaho way nooshahay, hooyadeed lacagay qaadatay, waxyaabaha qaarkood bani aadamnimo ka bax waaye. Marka aniga hadda meeshaan uma soo gelin inaan, maxaan ku dhaha, ii sheeg, qodbo jeediyo. Qofana hadal igama dhegeysanaysa, laakiin ani waxaan idiin sheegayaa Ilaahay aayadiisu ku sheegay, ummadda ayagaa gacmahooda isku fidneeya. Marka gacmaheena isku fidnoynana, xaaraantan quudanayna, waxa maxaan ku dhahay, ii sheeg, dadaa waxaa loo soconayaa just because waxa aniga programkan wato uu iga diiday, muxuu u noolaan waayey, I just cannot handle him, marka waa inaan dilaa. How long uu samayn karaa Fahdi Farmaajo? How long ay samayn karaa? Ujeedo keliya uu leeyahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meelna uma socdo, doorashana ma la wado. Wuxuu hadda sameynayo fidno ka fidno ka fidno, ilaa ilaa waa joogahan dhahay, ilaa ilaa waa joogaadiyuu wadaa. Taana waxa waaye bini aadanka maalinkuu ku naco wuu ku nacay. Shalay markii laguu soo banaanbaxaya hagar la-aan, haddaad hagar la-aan waddanka ku wadi lahayd, habeenii habeenaa sii joogi lahayd ayadoo raalli lagaa yahay. Maanta laakiin de waxaad gaartay heer aad godkii ka dhigto, maxaan ku dhahay, ii sheeg, miijiskii Wardhiigle, qofkii aadan rabinba meesha lagu qowraco, lagu qowraco, lagu qowraco, sirtoodii oo dhan oo lahaayo caawo. Marka ninka dadka saa u rafaadinaya, haddaanan xaqa la keenaynin oo aanan xaqi la marsiinaynin, waa laysku rafaadaya. Ani waxaa idin dhihi lahaa, Soomaaliya, caydan aad baraha la fadhidaan, ama ha ku socoto Fahad ama ha ku socoto Farmaajo, ani waxaa idin dhihi lahaa ha isdaalinina, hahee isdaalinin, sababtoo ah cay wax ma xalliso. Ama nin raga tahay tegaysa Xamar oo wax ka beddelaysa arrinta meesha taalla, maya walaalo macaano, waa mahadsan tahay. Naagan qaati bilaah ka ahayn oo caytanta waddankeena wax kale lama fasahaadin, wax kale ma fadaraynin. Waxaa fadareeyey oo laga joogi waayey nimanka nimadii booskoodii gabay, shaqadii loo igmaday xaran iyo qurun iyo qabiilaysi ku beddelay, xilkii loo dhiibay agoon iyo habaraawi aanan u arxanfalin waayeel iyo islaamo. Marka dadkii oo gaajaysan markii inta la dilo caawa, markii xilka la rabo in la kala wareejiyo, haddii la yidhaaho hubaa loogu bedelayaa, de adduunka adiga ma iska lihid, Ilaahaygii abuurtayaa samaystay, janno iyo naaruu noo sameeyey. Saan tala ma ahan, saan tala ma ahane. Intaad dib isu qabataan, dadkiina dhargay, caruurahoodii dibadda geystay, adduunka maanta meeshay rabaan ilmahooda iyo siday rabaan u qalinjibiyo, u guursanayo, mucaarad iyo muxaafid intaa maskaxda kulmisaan, xiskaa la kulmiyaa markii la wareero, xaajo markay dhanaanaato xiskaa la kulmiyaa. Saan tala ma ahane, dib isugu noqda eh, gacmihiina ha nagu gubinina fidnadan aa wadaan. Qofna forever and a day madax ma ahaan karta eh. Sharcigii haddaad diideen inaad follow up ku samaysaan, haddaad taagantihiin in Eritrea aad ka keensataan, maxaan ku dhahaa, dad idinka idin gumaada, anuma garanayo Soomaali meel ay u socoto. Laakiin hal waxaa idiin sheegayaa, fidnada aa wadaan Soomaalida diinta ay ka furatay ciqaabteeday maraysaa. Xaqdarrada, kufsiga, dhaca.
Boobka, hayb soocashada, waxaanoo dhan fadaraa daba taallo. Jiilka munaafiqiinta ahna mu'miniintay eber ka dhigaan. Ilaahay ayagaa xisaabina. Nobody's gonna last, nobody's gonna last. Halka midoo idiin sheegaa waxaa waaye, nimanka aanan naagahooda xakamayn karin, nimanka aan gurigoodii dhaqan karin islaamnimo, nimanka aan caruurtoodii xakamayn karin, nimankaasaa la leeyahay xil noo qabo ee na hogaami. Ninkii naftiisii iyo naagtiisii ka adkaan waaye. Soomaaliya meel kale kama fadarayso, dumarkay ka fadaraysan tahay. Dibaddii markii la yimid dumaraa fadaroobay. Hadduu gaal aado, hadduu waxa aado, maxaan ku dhahay isheeg, dadaanan, maxaan ku dhahay isheeg, diinteenna haysanin. Haddaan bannaanka intaan nimaana aanan galmo ka sheekaynin, waa arkaysaa naago waaweyn oo carruurtooda dhinacyadooda joogaan, soo galaya, freely oga hadlaya. Waxaan nahay ummadda keliya muslimka ah aanan diintooda saani ugu dhaqmin, ee haddana muslimkii 100% muslim sheeganaya. Muslimnimada waxay u baahan tahay dariiq saalax oo loo maro, diintoo la xaq dhowro, lagu dhaqmo, ay muuqato sharafteedii. Fasahaad kale nooma dhinna. Marka naag lagaa soo galo, marka naag ay intay meel soo fadhiisato ku dhehayso xaq la soo dhiciyey 1400 sano oo Qur-aanka Ilaahay lasoo dejiyey ay qoran tahay, ay subax walba aragta, subaxa saaka naagta xaq dhicinaysa ee Soomaaliyadda ah, taa duca ma ahan, taa inkaar waa. Waxa kaaga sii daran kumaankunka ayada daba socda ee aaminsan fasahaadkaas ay samaynayso oo raalli laysaga yahay. Nimankiina naagihiina ma xakamayn kartiin. Nimankiina idinkoo jiijiifo ay naagihiina intay soo labistaan, waxan loo dirsan iyo wax loo dirsado labadaba isku soo laaqayaan. Marka naagihiina iyo guryihiina, nimanka Soomaaliyeede, naagihiina xakameeya. Naagahan idinka fadaraysanaya, idin fasahaadinaya, idinkiioo niman raga maanta idinka dhigay equal like ayagoo kale, idin bahdilaya, idinka dulaysanaya, waxaan diinta raalli ka ahayn. Bal xaggee ku aragteen nin iyo naagtiisa oo baraha Facebook intay soo fadhiistaan labadoodiiba waaq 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 leh, ee weliba lagu garab siinayo? Waa wax laga anfariiro waay, waa wax yacni diinteenna aan raalli ka ahayn. Bal arka intaasoo shiyuuqa maalin walba daaci fidisa, hal naagoo ag fadhida ma aragteen? Marka nimanka caadiga ah maxaa u diida inay arkaan inayna naagtooda iyo ayaga ayna isku meel kasoo jaqjaqlayn karin? Maxay intaa u garan waayeen? Maxay naagtooda u xakameyn waayeen? Maxay carruurtooda u xakameyn waayeen? Muxuu Ilaahay siduu faray ay u shaqaysan waayeen? Halkaasaa waxaa la aaday YouTube iyo dembi iyo xasaro iyo been. Marka wanaag wanaag dhala, xumaanna xumaanay dhasha. Marka idinka isqabta, idinka isqabta, si bani aadamnimo leh isku qabta. Dhaqankii Alle uu kuu sameeyey ma horumarayno, ma liibaanayno ilamaa aayaadka dariiqii uu yidhi la yimaado. Run maa rabtaan, Soomaali Maxamedey? Soomaali Maxamedey, naagihiina waa fadaroobeen maahane, Facebookay waxay la fadhiyaan waxaan Alla aqbalayninay la fadhiyaan. Qaawaniyay la fadhida, caayay la fadhida, cibaaray la fadhida, waxaan ku dhahay ninkeedii dhegta soo qabatay la fadhida. Waxaan la arkin aan la maqlin oo dhan naag muslimadoo Soomaali sheeganaysaa loogu yimid. Kataa ma suurtagelayso, ma suurtagelayso inaad horumar ka hesho inaad Ilaahay dariiqiisa qabsan weydo. Waa waxaan hore u dhicin, haddana dhici doonin. Haddaad rabtaan inaad liibaantaan, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, naagihiina, naagihiina dibadda iyo dalka, dibadda iyo dalka, diintii aad ka tagteen aayaroo gabana kusoo laabta. Horumar wallaahaydan gaarin, bilaahaydan gaarin intaa xaqunaas cunaysaan oo xaqunaas didinaysaan oo aad gardarro isugu helinaysaan oo aad dhiig bani aadan banaysanaysaan. Diinta lagu islaamay inaydan horumar gaarin, taa aniga meel ha la iiga qoro. Ilamaa dariiqa saalaxa aad timaado oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aad samayso, aayaadkiisa aad qabsato oo naagihiina aad xakamaysaan oo naagtii ay idinkaga dambayso gurigii iyo carruurtii, ma suurtoobayso, horumar ma jirayso. Sheeko gaaleedaa wada, annagana gaala ma nihin. Dhaqankan maxaan ku dhahaa, qoondada dumarka loo qorsheeyey, war dumar gurigeeda ku sharfoon tahay.
War dumar carruurteeda inay, maxaan ku dhahay, isheeg, xakamaysay ku qurux badan tahay oo idinkiina anaagihiina u arxan fashaan. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, maa yasiir waxa a ku haminaysaan Soomaali Maxamedey, sheeka gaaleedaa wadaa. Gaal annaga shaqo kuma lihin, gaal annaga shaqo kuma lihin. Masaajidada Ilaahay inaad inta u badataan oo aayaadka Ilaahay u badataan oo aad kitaabka qaadaan mooyaane, Ilaahow hadday Xamar degtay cadaab, cadaabta iigu bishaaray hadday Soomaaliya degto siday hadda xaalku tahay. Saakay haddii gabar islaan ah ee dowladda u shaqaysa ee dowladda intay keensata ay dili karto oo dhiiggeeda la banaysan karo, la rabo gabadhiioo la dilay in dad inta lacag la siiyo la yiraaho hooyadeedii ayadaa lacag qaateen. Kenyaatiga gabadha British holder waa Kenya, maxay ka tuugaysaa? Waryaa allihii alle yahay, waryaa allihii alle. Ummadda Nebi Maxameda nin weyn iyo naag weyna inta meel soo fadhiista waxa iyo wax lamida ku hadaaqaya. Waa dad ubad dhalay, waa dad islaana, waa dad ashahaata, waa dad sujuuda ee salaada ee sooma. Maya siirtan ma dhici karto inaad sunno saan ku tahay, ma dhici karto inaad xaqunaas banaysataan. Ilaahay ka cabsada Soomaali Maxamede, waxaanaad samaynaysaan laydinkama yeelaye. Diinta Islaamka aayaroo gabana, diinta Islaamka xaggeeda usoo bata, diinta Islaamka xaggeeda usoo bata oo waxaan idinka fadaraysanayo yac iska dhaha, yac iska dhaha. Haddaa hadal ku dejin kartaan ku dejiya, haddii dagaal laydinla yimaadana haddi lama huraan waa cawska jiilaan, lama huraan waa cawska jiilaan. Ninka maanta hub iyo saanad u keensaday ummad Nebi Maxamed oo afkiisa keliya, afkiisa keliya oo quudin karo. Dad baaba gafoo yidhaaha gafkeenaan kasoo noqonay, laakiin saan xal ma aha. Baraha cay ma ogiye, wax xikmada ah looguma tegaayo. This futurekii berri waxaana arkayaan. This is other example. Exampleka waxaa waaye nin hay-adda ugu sarreysa ee nabadda sugi lahayd inay gabar dili karto. Yacni nimankii hore la dilay iyo dadkii guryahoodii loogu dhacay iyo dadkii waxaan ku dhahay kobahoodii lala duugay kumana filaanine. Hadda waxaa la marayaa in gabdhihii shaqada loo keensaday in la dilo. Maxkamad lama marinin, wax lagu sameeye ma leh. Waxaan garanay inaan dilno sababto ah waa awoodnaa, wax naga qaadaya ma leh. Weliba Eritrea waxaan ka keensanaynaa koofi cas oo hubaa la keensanaya. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, ma Ilaaha gardarro kuugu helina? Maxaa iska cadaabteen ummad Nebi Maxamede? Maxaa iska cadaabteen? Xamar hadduuna alla dudumin ma dudumsamayse. War waxaan xal ma aha. Dibaddiina gabdho nooma fiyooba. Waxaad aragtay gabdhaha ku hadlayo 50-ka kor u dhaafay. Waxaad aragtay saacadda la joogaa ajnabi la aadaya, saacadda la joogaa diinta gaalka lagu dhaqmaya, saacadda la joogaa gaal mentalitygiisii la wataa. War xaggee noo wadaan yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullahi? Xaggee noo wadaan? Xaggee noo wadaan ummad Nebi Maxamede? Xaggee noo wadaan? War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahayga idin abuurta ka cabsada, war Ilaahay cabsidiisa wadnihiina ha gaaro. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, jahannamaana sugaysa saan haddaa ku socono, jahannamaana sugaysa. Qoomkii fidnoobayaan noqonaynaa saan haddaa ku socono. Mucaaridkii dariiq sax ma haysto, muxaafidkii dariiq sax ma haysto, aabbihii dariiq sax ma haysto, hooyadii dariiq sax ma haysto, carruurtii dariiq sax intay ka keenayan? Ii sheeg. War Ilaahay ka cabsada yaaqay, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Ummadda Nebi Maxamed dadka waa iskala qabtaa markuu qaldan yahay, laakiin saan a ku dhaqmaysaan wax caqli geli kara ma aha. Ani waxaa usoo galay keliya inaa idiin sheego gacmihiina fidnada a ku doonataan ijaafadeeda waa arkaysaa. Ilaan qoriga biyo kama soo daadanayo. Asalaamu calaykum. Maxaa Cabdullahi Farmaajo horaa loo sheegay xil aanan laga jiidin kama uuna bixin. Hadduu maanta Eritrea asaga dad mooday inay asaga asxaan u samaynayaan, the guy is sadly mistaken. Maybe Soomaali si fiican muuna u baranina umalaynaya. 4 sano iyo 5 sano kuma filna ninkan. Ninkan cashar loo dhiguu rabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi dariiqa hadda a ku socotaan dariiq toosan ma ahan. Salaamaad min kulli afaat. Salaamu calaykum cidey, salaamu calaykum. Xaqiiqada waxay tegaysaa haddaana diinta Islaamka loo soo noqonin, fasahaad unbaa meeshaas yaalla. Diinta Islaamka maalinkaanan gabadha la xakamaynin, xaaska la xakamaynin, carruurta la xakamaynin, fasahaada noo sugnaaday, fasahaadkiina taagan tahay. Sababtoo ah waa ummad Nebi Maxamedan qaladka iska qabanaynin ee qabiil usoo jeesta saacadda la joogo.
Yaa Rasuulallah. Ciao Farxiyo, come stai amore? Ti saluto con tutto il cuore, amore. War waa idin salaamo aniga, waa idin salaamo ani. Intaas inaa idin dhaha idinkugu soo galay hamiga iyo qamiga markaan intaan qaado oon dhaho caawa wadankii ku noqo, caawa iyo maxaan ku dhaha ii sheeg iyo dagaal iyo balaayo. Goormaa nasanayna? Goormaa caruuraheen, caruurahay dhalan, goormaa manaafacaadsanayna? Maanan habeenna ka quusanin dagaal, habeenna maanan ka quunsan. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, 30 sana soo wareegata maalinkay dhibaato bilaabay. Ummad Nebi Maxamedana isa sixi karinee hanti haysata ee aanan hantidooda u heshiin karin, ee waxaan ku dhahay maalin Ilaahay keena gaalo dhinacyada ku kala wataan. Hadduuna Eritrea aadin, Etoobiya aada, Etoobiya hadduuna aadin, Kenya aada, Kenya hadduuna aadin, Uganda aada, Uganda hadduuna aadin, maalintaasoo dhan gaal yaa ku dhex jiri kara? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullahi. War ani waa daalo, wallahi bilah. I have nothing else to say. All I'm just reminding you is fidnada dumarka dhinaceeda laydinka soo galay dibadda iyo dalka. Naagihiina xakamaysta haddaa rabtiin inaa horumar gaartiin, Soomaali Maxamede. Idinkana dhinaca Ilaahay usoo noqda. That's all I'm saying. Salaamu calaykum.